Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye, kuna soo dhowaada wararkeenna. Qodobadaad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Diiwaangelinta musharaxiin u tartamaysta kuraas ka mida golaha shacabka oo ka socota magaalada Kismaayo iyo doorasho caawa ka dhacaysa gudaha magaaladaasi.
Ganacsatada magaalada Kismaayo oo lagu amray in hoos ay u dhigaan qiimaha maciishadda ee suuqyada magaaladaasi.
Faahfaahino ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay xadka Galgaduud iyo dowlad deegaanka oo ka soconaya magaalada Jigjiga.
Bangiga Horumarinta Afrika oo 1 milyan ugu deeqay wadamo ay ku jirto Soomaaliya si uusan u saameynin dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Shir looga hadlayo dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya oo ka dhacaya dalka Maraykanka.
Madaxweynaha Ukraine oo dalbaday in wadahadallo nabadeed oo dhammaystiran lala yeesho dowladda Ruushka.
Iyo diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ku burburtay dalka Norway.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabti ah, 19-ka bisha Maaj sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa oo uu soo saaray Xasan Maxamed Xuseen. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Mooliid Xaaji Cabdi iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa ka socota diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa kuraas ka mid ah golaha shacabka, iyadoo caawa la filayo inay magaaladaasi ka dhacdo doorashadaasi. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Magaalada Kismaayo ayaa caawa lagu wadaa in lagu doorto laba kursi oo ka mid ah afartii kursi ee ugu dambeysay ee dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Labada kursi ee doorashadooda caawa la qabanayo ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 29 iyo Hoob 124, oo afartii sano aynu ka soo gudubnay uu ku fadhiyey Cabdiraxmaan Dheere oo saaxiib la ahi taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka. Hase yeeshee kuraasta markaa ay shaaciyeen oo ay guddiga doorashadoodu soo horumariyeen ayaa waxay u cuskadeen dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo si loo dardargeliyo guud ahaanba kuraasta taalla deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan musharaxiinta u taagan kuraastan ayaa maanta waxa ay markaa qaateen shahaadada musharaxnimada, waxaana lagu wadaa in kuraastan siyaabo kala duwan ay ugu soo baxaan xubno markaa si weyn ah madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland uga agdhow. Maxamed Nadiif oo bedelaya markaa kursiga Hoob 24 afartii sano aynu soo dhaafnay uu ku fadhiyay Cabdiraxmaan Dheere oo ah wasiiru dowlaha gaadiidka, sidoo kalena si weyna ugu agdhow taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa kursigaasi markaa wayn doona, waxaana lagu wadaa in uu ku soo baxo Maxamed Nadiif oo ah ganacsado si weyna loogu yaqaano Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa baarlamaankii sideedaad. Kursiga kale ee 29 ayaa isna waxaa lagu wadaa oo si gooni ah loogu xiray Axmed Maxamuud Jaamac oo isagu markaa ka mid ahaa shaqaalaha madaxtooyada, gaar ahaan qaybta warfaafinta. Guddiga hergelinta ee doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SIID ayaa waxa ay markaa sheegeen in kuraastan caawa ay doorashadoodu qabanayaan ay tahay mid markaa lagu dardargelinayo howlaha doorashooyinka, sida uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga hergelinta ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Asiyaad Maxamed Mursal. Weli waxa ay caqabad xooggan ka taagan tahay 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoona dhowaan ay shaacisay dowlad goboleedka Jubbaland, balse aysan ku xusin goobta doorashadaasi lagu qabanayo, taas oo walaac xooggan markaa ku abuurtay xubnaha Villa Soomaaliya taabacsan ee gobolka Gedo iyagu ku sugan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Mandheer oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dagaal uu ku dhex maray Xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaad deegaanka. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay beegsadeen guri uu ka degnaa deegaanka Maandheere hogaamiyaha maleeshiyaadka, taasoo ugu dambeyn dagaal daqiiqado kooban socday uu ka dhacay deegaanka Maandheere. Khasaaro ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi, waxaana dadka deegaanka oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ay sheegeen in haweeney ka mid ah haweenka ku dhaqan deegaanka Maandheere ay ku geeriyootay rasaastii ay isweydaarsanayeen maleeshiyaadka iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka halkaasi ku soo qaaday. Maraan xiriir la sameeyey maamulka deegaanka Maandheere ayaa ka gaabsaday inay ka warbixiyaan dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Maandheere ee u dhexeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan lagu soo waramayaa in deegaanka Maandheere ay degan tahay xubnihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa ay dib ugu laabteen deegaanka Maandheere ee saaka ay soo weerareen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waad mahadsan tahay, Bashiir. Ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa lagu amray in ay hoos u dhigaan qiimaha maciishada ee suuqyada magaaladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Xilli inta badan ay sare u kaceen maciishada quutuldaruuriga ee kala duwan ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa arrinkaasi go'aan culus ah ka soo saaray wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana shir jaraa'id maanta magaalada Kismaayo ku qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Ayaanle Xuseen Maxamed, isagoona digniin adag ah u jeediyey ganacsatada waaweyn ee magaalada Kismaayo, isagoona faray in maciishada quutuldaruuriga ay sare u qaadeen ay u khafiifiyaan shacabka magaalada Kismaayo oo dhibaatooyin ay abaaraha kow ka tahay xilligan wajahaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ayaanle Xuseen Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ganacsatada kala duwan ee raashiinka kala soo dega dekadda weyn ee magaalada Kismaayo, isagoona dhinaca kala faray in xilligan raashiinka ay sare u qaadeen ganacsatada uusan ahayn raashiin cusub oo gudaha Kismaayo soo galay, keliyana uu yahay mid horey ugu sii yaallay baqaarada kuna kaydsanaa, sida uu hadalka u dhigay.
Arrimaha sicir bararka ee magaalada ka jira, taas oo runtii afkan qalaadna lagu yirahdo inflationku, waxay sababtay arrimo badan oo aan dhihi karno waxay keeni kartaa in shacabkii markii horeba arrimo badan oo isbiirsaday ay haysteen inay uga sii darto xaaladda. Inflationka waxaa keeni karaa runtii dee sababaha badan keeni kara waxaa kow ka ah bandemigii wadan adduunka ka dhacay ee koronihii oo aan hadda lahayn waa laga soo kaban karaa oo xaaladiisu way hagaagi kartaa, baa waxaa ku darsamay dagaaladan adduunka ka jira, gaar ahaan Yurubta bari, oo iyadiina saameyn ku yeeshay runtii isku socodkii badeecadaha ee adduunka. Taas marka ganacsatadeenna iyagoo ka faa'iideysanaya aan dhihi karaa ama sabab uga dhigaya baa waxay qiimihii ku kordhinayaan badeecadihii magaalada hore usii yeelay. Ma aha badeecado imanaya oo hadda cusub ee soo maraya waddadaas oo disruptionka uu ku dhacayo. Haddii dadku ay dhahayaan war bariiskii baa kacay ama burkii baa kacay, aan ku bedelano galeydii iyo qamadigii iyo xaruurkii kale intiisii kale, iyagii laftirkoodaaba kacsan. Oo sababto tahay waa ogsoon tihiin xilli roobaadkii cilada ku timid oo aysan roobna di'in, dadkii beerihiina iyo xoolihiiba ay macaluul u dhimanayaan, aysan dadkii xaggii kalena u baxsan karin, in saliiddii iyo shidaalkii intaa la gaarsiiyo, heerkaa la gaarsiiyo, oo qiimihii saliidda 28 litirlaha ahaa $18 aha maanta inuu 50 cagacagaynayo iyo $47 inta udhexaysa is very unacceptable. Haddii xataa uu hoos u dhac ku yimaaday oo aan ogsoonnahay inay maalmahan xaaladdu soo hagaagayso, adduunka qeybo kamid soo hagaagayso, iyagu inay intooda weli taagan yihiin, weliba alaab u timid aysan ahayn oo markabkeedii taagan yahay, markabkeedii soo socday, alaab bakhaarada u yaalla iyo warehousyadooda ay tahay, is very unacceptable. Mana aqbalayno, waana ka shaqeyn doonaa insha Allah.
Hadalka agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ayaanle Xuseen Maxamed, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo inta badan xilligan ganacsatada Kismaayo ay sare u qaadeen qiimaha quutul duruuriga ee raashiinka ay dadku sida aadka u isticmaalaan, waxaana maalmihii dambe jirtay cabasho xooggan ay muujinayaan shacabka Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay xadka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka soconaya magaalada Jigjiga. Hanad Maxamed Nuur ayaa warkan ambaqaaday.
Kadib dagaalo qaraar oo marar kala duwan ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud una dhexeeya beela halkaas wadadega ayaa haatan waxaa socda shirar lagu xalinayo colaadan muddada dheer ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaaladan ayaana sababay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Shir haatan la doonayo in lagu soo afmeero colaadda ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaana waxaa ka qaybgelaya siyaasiyiin, waxgarad iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Cali Daahir oo ah ku-xigeenka hogaanka nabadda dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta oo shirkan ka warbixiyey ayaa sheegay in si wanaagsan u socdo shirku, isla markaasna ay ka rajo qabaan in lasoo afmeero colaadda muddo dheer ka jirta waqooyiga gobolka Galgaduud ee u dhexeysa beelaha Soomaaliyeed. Mar la weydiiyey sababaha soo celiyey dagaaladan ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud ee u dhexeeya beelaha ayuu sheegay in dagaalkaasi uu salka ku hayo dhul daaqsimeedyo iyo sidoo kale iyo ceelal biyood, maadaama dadkaasi ay yihiin dad reer guura ah.
Waa dadaalo uunaan ku nabadaynayno beelaha Soomaalida ah ee deegaankan, xaggan iyo xaggan bay degan yihiin. Marka waxay ka mid tahay barnaamijka guud ee sugidda nabadda, bedelkii dagaal iyo rabshad iyo wax lagu bixin lahaa abaaraha iyo dhibaatooyinka taagan juhdi la geliyo. Marka dadaalkaas waa wadnaa. Jigjiga qaar baa ka socda, gobollada kale iyaguna ka socdeen, qaarkood waa lasoo gabagabeeyey. Waa nabadayn uun, waan rabnay inay dadka wada fadhiistaan, wada hadlaan, waxa ka dhexeeya ay iyagu ka heshiiyaan, ay ku wada hadlaan iyagoo raalli isaga ah. Marka waxay ku heshiin karaan ay ku heshiiyaan. Annagana marka maadaama dhanka shixadka aynan dowlad taam ah oo dhammaystiran wax weyn arrimahaas ka qaban karta aynan ka jirin, hub badan baa nagaga soo tegaya iyo dhibaatooyin badan baa nagaga socda. Marka kuwaas halkii aanu isticmaali lahayn xoog iyo riixid aanu isticmaali lahayn, inaan isticmaalno, bal inaan wada hadalsiino oo aan isku dayno inay xalku geedka hoostiisa iyo gobasha Soomaalida ee dhaqanka ahayd uu xal lagu gaadho. Sidaana marka nabaddu insha Allah ku taabagasho, annagana aan kalsooni iyo nabadgelyo ka dareenno xagga xadka, iyagana ay maarata nabad ku wada noolaadaan dhanka shishe iyo dhankaba. Soomaalidu waa xoolo dhaqato, waa reer guuraa. Marka daaqa iyo biyuhu yar yihiin, isku riixayaan. Colaadda Soomaalida gudaheeda iyo heshiis la'aantooda dhankaana salka ku hayaayo aanada gobolada Soomaaliya gudaheeda la isku dilo in xaggan baa laisaga argoosanaya. Mid kale oo iska isturkin iyo ood riixna wuu la xiriiraa, oo deegaano la kala riixriixanaya iyo meelo barakada iyo wax laga samaynayna way la xiriidhaa. Marka waa wax guud oo halkan keliyana kuma koobna. Anaga maadaama nabadgelyo fiican deegaanka ka jirto oo ay hadda aada nabadu wanaagsan tahay, xasilooni buuxda oo wanaagsan ay jirto, waxyaalaha yaryar xitaa dulqaad uma lihin. Marka meel kasta wax ka shanqadhaan waxaan rabnaa inaan faragelino, aan xal ka gaadhno insha Allah. Maalin saddexaadkii waxaase fadhiyaan guddi xeerbeegtiyo Soomaali oo dhexdhexaada iyo labadii beelood qaybo ka mid ah ayaa fadhiya. Si fiican ugu socdaa. I hope inay natiijo fiican laga gaadho haddii Ilaah yidhaahdo.
Deegaanada hoos yimaada degmooyinka Ballanballe iyo sidoo kale Guraceel ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca colaad aan loo meldiyin, iyadoo mararka qaar xitaa la dilo carruurta iyo sidoo kale haweenka. Colaadan ayaan haatan noqotay mid daba dheeraatay, waxaase haatan rajo laga qabaa in lasoo afmeero.
Iyadoo weli uu socdo dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu 1 bilyan ugu deeqay waddamo ay ku jirto Soomaaliya si uusan u saameynin dagaalkaasi. Xasan Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Bangiga Horumarinta Afrika ayaa qorsheynaya inuu lacago gaaraya $1 bilyan muddo toddobaad gudihiisa ay ku taageeri doonaan qaar ka mid ah waddamada Afrika ee ku tiirsan wax soo saarka dalagoodii, si qaaradda laga ilaaliyo cunto yari ka dhalan karta duulaanka Ruushka iyo Ukraine. Inta badan waddamada Afrika waxay ku tiirsan yihiin labada dal ee ishaya waxyaabaha ay soo saaraan sida shidaalka iyo qamadiga. Dalalka Soomaaliya, Benin, Masar iyo Suudaan ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska dalalka sida weyn ugu tiirsan Ruushka iyo Ukraine, iyadoo in ka badan 70% qamadigooda ay ka yimaadaan labadan waddan. Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu arkaa kor u kaca qiimaha bariiska, galleyda iyo digirta inay ugu sii dari karto cuntiyarida ayna sare u qaadi karto sicir bararka, ayuu yidhi madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika Akinwumi Adesina. Madaxweynaha bangiga ayaa sheegay in uu qaban doono shir ay iskugu imaan doonaan wasiirada maaliyadda iyo beeraha ee Afrika si qorshahaasi loo dejiyo loona hirgeliyo. Sida laga soo xigtay shirka Qaramada Midoobay ee ganacsiga iyo horumarinta, ugu yaraan 25 waddan oo Afrikaana ayaa soo dhoofsada in ka badan saddex meelood meel dalagyada ka baxa Ruushka iyo Ukraine.
Shir looga hadlaya dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya ayaa ka dhacaya dalkaasi Mareykanka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dhaktar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka shirar kula leh madaxda hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka iyo xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda dowladda Mareykanka. Wasiirka ayaa sheegay in shirarkan diiradda lagu saarayo arrimo ku saabsan barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, arrimaha dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya oo ay hay-adda dhaqaalaha caalamka ay muhiim u yihiin. Sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Dhaktar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay in ay ka go-an tahay horumarinta hanaanka gabagabada deyn cafinta Soomaaliya oo loo soo maray waddo dheer iyo dadaal fara badan. Sida uu sheegay, Soomaaliya ayaa weli ku guuleysan inay dhammaystirto hanaanka deyn cafinta, taasi oo ah arrin weli aan xalkeeda la gaarin.
Waa tahay, halka warkaasi duhur aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markana wararka caalamka. Inta la xaqiijiyey afar ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii ay waqooyiga dalka Norway ku dhacday diyaarad ciidan oo uu lahaa Maraykanka. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa MV 22B ayaa dhacday xilli ay ka qaybgalaysay dhoolatus ciidamada NATO ay ka sameynayeen koonfurta dalka Norway. Mas-uuliyiinta ciidamada Maraykanka ayaa sheegay cimilada oo xumay darteeda inay diyaaradda u dhacday, waxaana ku geeriyooday afar askari oo diyaaradda la socday. Dhoolatuska NATO ee ka socda dalka Norway ayaa waxaa ka qaybgalaya ilaa 30,000 oo askari, kuwaasoo ka socda ilaa 27 dowladood.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Ukraine ayaa dalbaday in waa wadahadallo nabadeed oo dhammaystiran lala yeesho dowladda Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku baaqay wadahadallo nabadeed oo dhammaystiran oo lala yeesho Moscow, iyada oo duulaanka Ruushka uu galay maalintii 24aad. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Ukraine ay mar walba soo bandhigto xal nabadeed oo ay dooneyso in si micno leh oo daacad ah lagu wada xoojiyo nabadda iyo ammaanka. Waxa uuna intaa ku daray in dowladda Ruushka ay ka cagajiideyso in wadahadaladu ay miro dhalaan. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in dhankooda ay mar walba ay diyaar u yihiin in xal laga gaaro xiisada taagan. Waxa uuna carabka ku adkeeyay in wadahadalada ay noqon doonaan kuwo uu ku tilmaamay inay micno yeeshaan. Dhowr kulan oo isku yimaadeen ergo kala duwan ama kakala socda labada dal ayaa dhammaan kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurkaa waa naga intaa.